Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidoo kale kamid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag. Horta runtii fanaanada lahada Nadiira Nayruus oo aad ka warhayseen ayaa waxaa jirtay inay Muqdisho joogtay, halkaa ku sugnayd, balse ay timi Hargeysa, Somaliland caasimadeeda, oo ay joogto imika ay ku sugan tahay. 18-kii May waxaan arkayay iyadoo la heesaysa Sahra Ilays, fanaanada weyn ee caanka, iyadoo la heesaysa ayaan ogaa oo aan arkay videogeeda, iyadoo soobna qaaday hees ay iskeeda u leedahay oo ay kaga qeyb galaysay 18-ka May. Hadal iyo dhammaan waxa weeye de horta Nadiira Nayruus waad garanaysaa. Qof dee maanta dah ama shaki kaga jiro barashadeeda ama isweydiin kala way yaryihin. Waxa weeye dee horta Nadi waad ogtiin oo Muqdisho kaga soo waashay. Runtii aanu dhaqankeedana umaan bogin. Iminkana Hargeysay joogtaa, iminkana waxay doonaysaa reer Hargeysana kaga waasho, balse waxaad moodaa labadii heesood ugu dambeysay soo qaaday, midna ay keligeed soo qaaday, midna ay la soo qaaday Sahra Ilays, inaynay dee wixii looga bartay aanay sameynin oo ay iska deganayd. Bisha Rabadaan inay ahaydna waa dhici kartaa, oo intaa Rabadaanta malaha u yara kaadinayso, ama ay dee in yar qariib bay ku tahay Hargeysa ma oran karee, balse intii ay fanka ay bilowday Hargeysa way ka maqnayd. Marka intii ay fanaanada noqotay ayay timi. Marka qariib xagga fanaannimada qariib bay weli Hargeysa ku tahay. Ma garan karno inay iidda kaga waali doonto, uga yaacay dee ay kaga siin doonto in badan dadka ay seexin doonto. Marka iidda kolley fanaaniin badan baa soo haysta maalmaha iidda, oo waxaad moodaa fanaan oo dhan inaanu ka qadinba. Macal qaar cusub baa yimaada, iska daa fanaan ka qadee, qaar cusub baa yimaada oo aan fanka laguba aragba. Marka maalmaha iidda inay kaga waasho oo ay uga yaacay kaga soo dhigto waynu arki doonaa, ka hor degdegi mayno. Balse deganaan badan baa ka yari muuqata iminka intii yaradii Hargeysa ay joogtay. Heestana iyadaa soo saartay oo runtii iyo muuqaalkan aad arkaysaan. Marka waa muuqaalkaasay ahayd. Markii aan arkay waan yaabay. Waxaa ka yaabay dee maalin Rabadaana ama maalmo Rabadaan inay dee video ama muuqaal soo saarto waa laga yari qurux badanyay, soo maha? Ay dee ku mashquulshay hees, balse fanaaniintoo dhan heesay ku wada mashquulsan yihin, camalkooda inay heese ku mashquulaan bay noqotay, sababtoo ah waxay usii diyaar garoobayaan bisha maanta 16-ka ee caawa 17-ka noqonaysa. Ay waxa yare kooban ay ka hadhay, waxaa ka hadhay gebigeediiba 13 cisho. 13-ka cisho ayay doonayaan inay ka gaadhsiiyaan heeso badan oo ay soo qaadi lahaayeen. Marka haddii social media laga waayey, ha u malaynin inay maqan yihin. Qolol bay soo xidheen oo habeen oo dhan bay dhufiya dhacda hayaan ood yaabaysaa. Marka Alla khayr, khaatumada khayr Allah inoogu khatimo, wanaaggana Allah ina tuso. Fanaaniintiina kolley imika dadkii waxay noqdeen 40% ama 50% dadka kala badh ay fanaaniin noqdeen. Marka waa lasoo wada heesaya, mid walba inuu soo heesuu doonaya. Markuu mid walba soo heesaya, dadka dhegeysan doona. In yar baa soo heesi jirtay, dadka badankooda xoogaa ba dhegeysan jirtay, lakiin se imika wada fanaan baa la wada noqday. Midna mid dhegeysan maayo, mid walba isagaa le wax baan soo saaray. Laakiinse hala waayo fanka gebigiisaba. Macnaheeda hala waayo maaha oo fanaaniin hala wada noqdo oo hala wada heesa maaha, ee fanka hala waayo insha Allah. Oo wax dee kolley fasahaad iyo qurun iyo waxyaaba badan buu sahalayaa fanaaniinta. Marka badanaa la weydiiya lahada maxaa fankaydu ugu kalifin, waxay ku oranayaan fanku waa naxariis, waa raxmad, waa dareen, waa batuubataa, waa sidan inaan hore usii wadaan doonayaa, rajaa u leeyahna ma jirto. Maalinta iidana bal waynu arki doonaa Nadiira Nayruus waxay ka samaysay Hargeysa, ba inay sideedaa ku deganaato. Inkastoo lalahaa waa loo soo hajabo, waxa la yidhi yaa waa Alla khayra ka dhigee, sheegi mayne, hareeraha lagaa yaacay, inkastoo la yidhi halkan timi, balse halkana dee ma tiuun bay ku wadi doontaa mise way ku cibro qaadan doontaa, way deganaan doontaa. Marka halkaa ay tagtay iyo Hargeysada ay joogto, waxaan jeclaan lahaa inay deganaan iyo wanaag ay ku joogto oo fanaaniinta wax ka baxsan aan loogu yeedhin, ba inay reer Hargeysana ka yeelaan dhaqan xumada haddii dee istaada lasoo bax iyo in laga diido iyo inay bal dee sheekadeedii ka bilowda Hargeysa ay ka dhex bilowdo, ay kaga waasho, waa la arki doonaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Aniguna maalmo dhaweytolanoo been moodaya Hargeysay timi ayuunbaa baan arkay tiyo calankii Somaliland huwanoo halkaa dee hoobeyda kasoo hayso, kasoo miisaysa, laakiin nagumay kicinoo nagagamay waalin. Alla khayra siiye, hanagu kicin baanu leenahay, naga fadhi.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,